Hadaad horale rabtaan shuruucdan la hagraadiyo, cadaaladdan hoosta taal, mas-uulkii hagaajila maanu hagarbaxo.
Shucayb Maxamed Muuse, u hiili codkaaga sii.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta waxa uu magaalada Gabiley kaga qayb galay xafladda shaacinta musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Gabiley. Munaasabadda shaacinta ah ayaa waxaa hankooda musharaxnimo ku shaacinayey musharaxa golaha wakiilada, ahaana wasiirkii hore wasaaradda warshadaha, Shacayb Maxamed Muuse, iyo musharaxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley, Sitiin Cabdilaahi Cige. Munaasabadan oo ay ilyartu isqabatay, islamarkaana dadweyne aada u tiro badan oo taageersan musharaxiintani ay ka soo qayb galeen, ayaa waxaa intii ay socotay lagu soo bandhigay suugaan iyo heeso lagu taageersan yahay musharaxa golaha wakiilada Shacayb Maxamed Muuse. Waxaana xafladani ka soo qayb galay dhalinyar, haween, odayaal, cuqaal iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID ee degmada Gabiley, gudoomiye Cabdi Cabdilaahi Daahir, waxaanu yidhi:
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxa uu nagula dardaarmo barnaamijkiisu yahay inaannu u soo xulno xildhibaano taya leh oo tamar leh oo wax taraya deegaankii iyo dadkii laga soo doortay. Sidaa awgeed ayaannu u soo xulaynaa xildhibaanba xildhibaanka uu ka culus yahay.
Sheegayaa guddoomiyaha xisbiga oo aan toddobada caaqil ee reexaad jiif caaqilkooda waxaanu gacanta ku haynaa warqaday u qoreen Shucayb Maxamed Muuse, gacantaan ku haynaa oo Ilaahay og.
Iyo Cabdinaasir waa labada musharax eenu ku midaysannahay, eenu sida weyn u soo dhoweynayno, ee aanu garab taagannahay. Musharaxiintaasi waa niman milgale.
Faysal Cali Xuseen waxaan u sheegayaa, haddaad moodayso inaanu wax kale kuu keennay, waxaanu kuu keennay Caynab Qaylaanu kuu keennay, Caynab Qaylo iyaanu kuu keennay.
Gudoomiye, waxay ahayd haddii gobolka aad ku ahayd kolka hore aad ku ahayd marti, maanta waxaad hantiday ninka qiimaha ugu fadhiya gobolka Gabiley ee cagaaran.
Shacayb maaha maanta nina tala tilmaamaya dee oo xaqanu bayriya halkaa ka laab laleeyahay. Waa ninkaa dee Ilaahay doortay ee waddankaa Ilaahay keligiis wada. Qofku markuu kalsooni qabo uu xagga Ilaahay iyo xagga aadamigaba ka qabo, musharaxiintaasi horta waxa weeye way guulaysanayaan, ha guulaystaan.
Shacayb marka laga soo qaato, nin dawladda u soo shaqeeyey oo degmadan Gabiley maayar ka soo ahaa buu ahaa. Waxa uu soo qabtay iyo horumarinta uu gaadhsiiyey waa midda aynu aragnay oo waxaynu ka sugaynaba maaha.
Maxamed Muuse Booq iyo Naasir Cabbaas waxa weeye labadaasaan soo dooranay, golaha sare iyo golaha hoosaan soo dooranay.
Waxaan leenahay, guddoomiye, in badan baad u samirtay inaad kursiga fuusho. Maanta raadkii kursiga aad ku fuulaysay xariggeedii gacantaada haysaa, inaga qaba.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharaxa golaha deegaanka Sitiin Cabdilaahi Cige, waxaanu yidhi:
60 sano kadib waxay soo heshay dabayl isbeddel baa socota, dabayshii UCID baa kacday, isbeddel baa socda. Nin soo shaqo tagay ma ihi anuu dad baan u imid, dadkayga inaan qaadon gaadhsiiyo dadduunka oo dadka kale ku xidho iyaan u imid.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharaxa u tartamaya golaha wakiilada Shacayb Maxamed Muuse, waxaanu yidhi:
Anigu waxaan u taaganahay musharax golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada soo socota. Waxaan hambalyaynayaa, waxaan bogaadinayaa dadka intaa leeg ee ii muujiyey inay garab taagan yihiin. Insha Allahu samayn doona inaannu qaranka u shaqayno, inaannu soo saarno shuruuc waafaqsan diinta Islaamka, inaan shuruuc badan oo qabyo ah qabyada ka saarno oo aanu qabyo tirro ayaannu Ilaahay idamkii samayn doonaa. Markaa golahaana geysaan noqon mayno kuwa mushaharkooda ka mas-uula oo dantooda gaarkaa ka mas-uula noqon mayno. Waxaan noqon doonaa kuwa qaranka iyo gobolka laga doortayba ka mas-uula. Shimbirta qooleyda la yidhaahdo qoor qabato biyaha kuma cabto. Cidna la khasbi maayo, shacabkani cidduu doonayuu dooranaya.
Ugu dambeyntii waxaa hadalkani soo gunaanaday guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu yidhi:
Shucayb Maxamed Muuse codeeyo, codkiisna seeya. Dalkeena hor dhulka yaala dhulka kor ha u qaadee, dalkeena dhulka yaala kor ha u qaadee ayaa way walaalaya. Marka horena waan u aqbalnay Shucayb, lamaanihiisana maanta waa aqbalinaa. Shucayb geed sare iyo geed hooseba waa loo galay in la idhaa jooji, hoos iyo hoos isiga waa layla hadlay. Waxay isku qaban kari waayey Shucayb kartidiisa. Wuxuu ahaa nin meeyar noqday, u dalacay wasiir, haddana doonaya xildhibaan, bartay maamulkii iyo dhaqankiiba bartay. Waxaa loo hor joogsay aan garan lahay. Markaa waan ku mitidnay isa iyo qaar kaloo la buquujiyeyba, waa anaga hore insha Allahu tacaala.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.